Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa hoygiisa waxa uu kula kulmay guddiga ku-meel gaarka ah ee ka tala bixinta dhacdadii ka dhacday xarunta Golaha Shacabka taariikhdu marka ay ahayd 7da bishii sideedaad 2022-ka. Xubnaha guddigan oo ka kooban shan mudane ayaa kala ah Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaato, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji iyo Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa faray guddigan in warbixin ay ka keenaan wixii hoolka baarlamaanka ka dhacay Axaddii kala fadhiga koowaad kulankiisii 14aad ee Golaha Shacabka. Sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu sheegay in guddigan looga baahan yahay in warbixin dhammaystiran ka keenaan sababta keentay in fowdo iyo qalalaase laga dhex sameeyo kulan muhiim ah, ajendihiisuna ahaa ansixinta Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isla hoolka baarlamaanka xilligaas ku sugnaa. Dhinaca kale, xubnaha guddiga waxa ay sheegeen inay dardargelinayaan howlaha loo idmaday, islamarkaana si cadaalad ah ay uga soo tala bixin doonaan dhacdadii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka dhacday. Natiijada ka soo baxdana baaritaankaas ay dib ugu soo celinayaan guddoonka Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.